Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hawshayna way noo bilaabantay. Subax wanaagsan cidday subax u tahay. Annaka subaxay noo tahay kolley. Cidday u tahay, cidday u tahay duhur, cidday u tahay duhur wanaagsan, cidday u tahay muxuu ahaaye habeen, habeen wanaagsan. Intaa ka bacdi, intaa ka bacdi saaxiibayaal, roob baa daaya saaka. Saaka roob baa daaya. Allah ileh, Allah ileh, Allah ileh, Allah ileh. Maanta roob baa daaya saaka baa roobaa waxa weeyaan. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo roobkaasaa maanta daaya. Bal warrama, bal warrama. Asalaamu calaykum. De waynu iska sheekaysanaynaa wax cusub oo aanu Ottawa, magaalada Ottawa ama Ottawa, labadaba waa la odhan karaa. Ottawan muxuu ahaa centerka magaaladan ka baxaa subax kasta 3 maalmood. Magaalada downtownkan ka shaqeeyaa, habeenkii baan shaqeeyaa. Marka saaxiibayaal, dee nabad ma ku barideen? Barinaye ma barideen? Barinaye ma barideen? Insha Allahu hadduu Ilaahay ka dhigo baalka waan muxuu ahaaye hadda kadib editing baan samayn doonaa hadda kadib. Howlaha waxaan isku dayay inaan barto. Wow. Yaa wallaahi waxba la arki maayo maanta saaxiibayaal, waxba waddadiina xitaa roobka maaragtay mugdiga. Highwayna waan gelaynaa subax kasta, highwaygaasaan iska gallaa. Socdo. Baan saaxiibayaal horta yar sugan meesha iska yahan hagaaji. Okay. Saaka, saaka. Taasaa. Saaka jawigu waa caynkaa saaxiibayaal. Waa jawigu waa schifo ayay Talyaanigu yidhaahaan. Ma fiicna. Aniguna waxbaan duubayaa. Marka waa dhinac walba iska ilaali, dhinac walba iska ilaali ilaa intaan ka gelayno. Aynu gallay hadda, laakiin waa is ilaali meesha.
Jawigu waa caynkaa. Aynu isku warramno markaa. Haddaan line-kii ku soo fadhiistay ila tahay cajabe cajab, laakiin waxa weeyaan maxaa ku dhacaynayo? Marka halkii Kismaayo waa tii ninkiis doortay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe miyo kii Xasan Sheekhiina waxa weeyaan isaguna waxa uu diidan yahay. Dagaal bayna meeshii ka bilaabmay bay la tahay. Soco soco warya. Dagaal baa ka bilaabmay. Raas Kambooni buu ciidamo keenay Xasan Sheekh, ka soo dejiyey ciidamo. Marka Raas Kambooni dagaalun weeyaan, maarata waa wax aad u xun. Had iyo dagaal hor leh, yani waa dhibaato. Waddanan dagaalba ka baxayn ka hor. Warlords. Kon gobolladu waa warlords moogta. Dowladdani dhexena waxa weeyaan iyaduna waa same thing, warlord kale wey. Laakiin dee iyadu maadaamay tahay iyadu waxa weeyaan in iyadu lagu daba tukada bay si waddanku inoogu hagaago. Iyaduna in la asmaxaa bay ahayd oo haddayna taladaada urursanayn waxa weeyaan talabeel baa kugu dhacaysa. Tamar iyo tamar iyo talaba waad beelaysa. Taasay nagu dhacday. Waa dhibaato weeyaan, dhibaato. Israa'iilna waxaan maqlayay qoladii Yurubiyankii oo u dhaaranaya oo ka yaabay, kalka way ka yaabeen. Wax laga yaabo way tahay. Kolka way ka fajaceenoo dadkii way dhammaadeen moogta. Marka intaad dili karayseen dishee, ka joojiya bay ku yidhaahdeen moogta. Stop now bay ku yidhaahdeen. Stop now killing. Waase goorma? Cidi wax ka asmacaysaana ma jirto. Waxba kama asmacayso. Iyo kaafuraha oo haya. Marka taasna waa taa. Dhinacii Somalilandna waan sugaynaa. Gobolka yani Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer. Waa saddex gobol. Laba gobolna waa la isku haystaa. Gobol wuu go'ay. Gobolna haaf iyo haaf baa ka yar jira. Kolkaa waxba Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Iska beenbeen weeyi. Bas gobol dhan baa ka tegey. Iyagu de ay leeyihiin waa nala joogaan, taasay hayaan, waa naga mid taasay hayaan, oo waa iska sheegayaan. Laakiin wax ka jiraa ma jiraan. Gobolkaasi wuu tegey.
Awdalna ha iska haystaan badi, Awdal bay haystaan. What? Halkani waa brake unbaa lagu wada qabtay. Yaa, waa khatar mararkaas oo kale adoo xoog u socda haddii brake mar ku dhaad qabatid. Highwayga freeway bay yidhaahdaan Maraykan, reer Maraykan, laakiin annagu highway baan idhahnaa. Highway waddada lagu socdo 110-ka iyo wixii ka badan. Meesha khatar. Annaka de waa kan waaba noo dhaartay. Muxuu ahaa kii Maraykanka haystay, kii Maraykanka qabsanayay iyo hadda Trump Canada iyo wuxuu yidhi iyo Mexico yaa cashuur badan baa saaraya alaabaha nooga soo gala. Waan cashuurayaa buu yidhi 25% muu yidhi. Wallahi dhibaato waxa weeyaan, waa khalaas. Way Canada waxay ku nooshahay Maraykan, soo saarka Canada. Waxaa xun qabanka halka iga maraya, meeshuu bas ku maraya. Marka maanta roob baa iska eegyidhi. Waa dayrtii wey, dayrtii waa dayrtii noo dhamaatay mooye. Dee waddanka roobka kama qaadaba iyo jilaal buu iska daa. Noocyo badan oo roobabaa daa. Freezing rain baa lagu ayaa maqlaysaa, kaasi waa ka lagu jajabaa. Snow baa imaani doona, baraf baa doona qabsan doona. Freezing rain baa iman doona. Kan baaba malaa freezing rain iskugu tegi doona maanta. Taayiradana maan soo bedelino, waayo taayiradii waa inaad soo bedeshaa. Taayiradii winterka waa inaad soo geliyo, jilaalka barafka gaadhiga. Marka weli maan soo gelin, markaan soo fadhiistaan soo gelin doona insha Allah. Maanta roob Iska daawada dee roobkaas waxaad arki kartaan. Halkanan ka degay waxa weeyaan 10th line-kii aan awalba ka degi jiray. 10th line-kan ka degay. Maanta way xidhay, awal waan mari jiray, maanta way xidhay. Ayaa lugahan ka dhex mode, bal lugahan geey, lugahan geey. Lugahan geey hadaba. Waxaad geysaa halkaa, gey labada dhinac. Aan soo dhawaana saaxiibayaal, xaafadihii baan kusoo dhawaaday. Yaa. Xaafadihii baan kusoo dhawaaday. Marka maanta waxa weeyaan saasaan inii sheegay, waa maalin roob baa da'aya maanta oo dhanna malaha wuu di'i doonaa. Waa roobkii malaha ugu dambeeyey xaaqayay dhulka nadiifinayay ayay ugu talagalay inuu dhulka ku nadiifiyo. Waa imisa saacadda? Waa halkaasaynu kusoo meeraynaa, masaajidkii baan kusoo dhadhawaanay, halkaasaynu kusoo afmeeraynaa. Dabka istaagna ayaan soo afmeeraynaa. Meesha 20 daqiiqo un baan u socdaa hadda, laakiin waa 20 daqiiqo oo aan highway marayo. Meesha waxay ii jirtaa ilaa 25 kilomitir. Adii bal qiyaas, dhulkeenna waa nin ka shaqo tegaya, maxay Xamar ka shaqo tegaya.
Kaasaan ku joojinayna, saaxiib.